Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan stuudiyaha Nabad TV ee magaalada Jigjiga kula yeelanayno Maxamed Khaliif Ismaaciil oo loo garan og yahay Gafdiid. Gafdiid, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Nabad TV. Kusoo dhawo Nabad TV.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Gafdiid, kolley waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta da-da yar ee deegaanka. Marka maanta la leeyahay Maxamed Ismaaciil wax loo garan og yahay Gafdiid, taariikh nololeedkaaga adiga oo soo koobaya inaad bulshada la wadaagto ayaan jeclaan lahay.
Waa mahadsan tahay mudane Warmaal, adiga iyo bahda Nabad TV ba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa fursaddan aad i siiseen inaan bulshada kula hadlo. In badan oo laga yaabo inay magacayga uun ay hayeen ama muuqaalkay dusha ka yaqaaneen inay bartaan. Anigu waxaan ku dhashay magaalada la yihahdo Fiiq, sanadku markuu ahaa 1994-tii. Marka tobaniyadii sano ama dhowr iyo tobankii sano ugu horreeyey xaggaasaan kusoo barbaaray. Kadib waxaan usoo wareegay magaalada Jigjiga oo aan muddaa ku noolaa. Waxbarashadeedii asaasiga ahayd iyo dugsiga hoose, waxbarashada asaasiga halka ku qaatay. Kadib waxaan wadanka uga qaxay, Soomaaliyaan tegey. Arrimo adigu la xidhiidha un aragtideyda siyaasadeed iyo dee waaqicii deegaanka ka jiray. Intaasaan kusoo aruurin karaa Gafdiid.
Dabcan Gafdiid, maanta bulshada waxaad kole caan baad ka dhex tahay. Gafdiid, ma wariyaa tahay mise siyaasi baa tahay?
Anigu waxaan isu aqaanaa wariye inaan ahay, activist ah, ka faalooda arrimaha bulshada, laakiin waxa hadda ka dambeeya waa laga yaabaa inaan xagga aan siyaasi noqon, xagga siyaasadda aan u bato.
Kolley dabcan hadda waxaad ka mid tahay xisb golaha dhexe ee xisbiga ONLF. Markii hore jabhadaha xisbiga goormaad ku biirta adigu?
Iyo xisbiga dee taageeradiisa iyo howlihiisa intaan la soo socday, yacni waan ku hana qaaday, maadaama deegaanka aan joogay ay deegaanada inta ugu badan ay jabhaddu ka dhaqdhaqaaqayso ay ahaayeen, ka halgamayeen. Marka waxaan ku biiray si rasmi ah, waxaan xubin ka noqday sanadkii 2013-kii anigoo magaalada Jigjiga jooga. Adigoo muddo 4 sana baan magaalada Jigjiga anigoo waxay seel la dhihi jiray cadowga u yaqaanay aan ka shaqaynayay. Marka xilligaasaan ku biiray.
Dabcan waxaad sheegtay inaad tahay wariye activist. Waxaad ka mid tahay xisbibaad golihiisa dhexe ka mid tahay. Dabcan xisbina siyaasi baa ku jira inta badan. Sidee isu waafaqaysaa inaad tahay wariye activist iyo golaha dhexe xisbiga aad ku jirto?
Waa su-aal muhiim ah. De horta haddan baan ku biiray golaha dhexe ee jabhadda. Waxaan u malayn hadda maalinka dhawada la xirayay anigoo aan wax 10 saacadood dhan, 12 saacadood waxa dhan anigoo ka mid ah ayaa la xiray. Wixii intaa ka horreeyay dee weriyaan ahaa, ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada, activist ah oo wax qora oo arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba waan ka faalloon jiray xilli hore, mudday soo ahayd intaan siyaasadda ka faalloon jiray.
Laakiin Gaftiid, qoraaladaad ku qorto baraha bulshada, maadaama uu tahay weli wariye aad sheeganayso, siyaasi tahay, xisbiga golaha dhexe ONLF ka mid ah, qoraaladaada maadaama wariyaha maanta wariye aanu sheegan karin xisbi, wariyuhu dhex yahay mar walba, ama walow kaana dowlad xafiis dowladeedna ka shaqeeye, haddana wariyuhu dhex yahay, labadaas sidaas waafajinaysa?
Wixii hadda ka dambeeya dabcan xisbi baan golihiisa dhexe ka mid ahay, ka tirsanahay, siyaasi baan ahay, laakiin still waxaan aaminsanahay inayna isdiidaynin. De mar walba qofku aragti buu leeyahay markastoo uu wax qorayo. Mana jirto wax dhexdhexaadnimo la yirahdo adduunka kama shaqeyso. Qofku hadduu wax qorayo, hadduu wariye yahay, hadduu siyaasi yahay, even hadduu xataa ganacsada yahay, hadduu uuna siyaasad xataa shaqo ku lahayn, mar walba dhinac baad adigu la jirtaa. Marka arrintaas mar walba aragtidayda, yacni qoraannimadu ma aha wax ku koobnaanaysa jabhad, qofku aragti buu leeyahay. Marka waan iswaafajin karaa anigu sidaan aaminsanahay in dadka loo shaqeeyo. Siyaasadda waxa aniga oo yar aan u galay maaha inaan interest ama dhaqaale ama wax ka raadiyo, waa in dadka la baraarujiyo oo siyaasaddan sida khaldan loo adeegsanayo la toosiyo wax badan.
Halka kaayara dhex galo, kolley waa run qofku fikir gaara u leeyahay, laakiin weriye mar kasta waa dhex. Adigu ka Gaftiid ahaan haddaan su-aal ku weydiiyo, weriyenimo maxaa u taqaanaa? Weriye waa kuma?
Weriye waxaan u aqaanaa anigu qof tabiya wararka dadka la wadaaga. Waxa weeye tusaale ahaan weriye waxa weeye dadku Inuu u sheego waxa dhacay, siday u dhaceen, xilligay dhaceen, meeshay ka dhaceen, cidda ay ku dhaceen, inuu sheego, dadka la wadaago. Kadibna waxa uu isagu soo saaray dadkii iyagaa fasiranaya, yacni waxa dhacay dadku aragtiyo kala duwan iyaa ka qaadanaya. Ariya waa ninka wariye dadka u
Dabcan taa waa isla qirsanahay in wariyuhu yahay qof dadka u warrama oo hebel waa wariyo warkaada soo daaya leeyahay, laakiin fikirka markaad shaar saxaafadeed gashan tahay mayay tahay inaad qof u hiiliso, qof garabka saarto, fikirkaagu inuu ka madax bannaaya warbaahinta, soo moogid?
Dabcan. Marka tusaale ahaan hadda aan Nabad TV oo kale aan ka shaqeynayso ama aan ka shaqeynayo ama aan yani idaacad u shaqeynayo, waxay ku xiran tahay hay'adda aad markaa ka shaqeynayso. Waxaa laga yaabaa inaan ka shaqeeyo warfaafinta jabhadda, then still wariyaan ahay. Waxay ku xiran tahay wararka mar walba la sheegayo, waa khasab inay dhexdhexaad noqdaan, sababtoo ah haddii aan wararka jabhadda uun sheego ama wararka dowladda unaan sheego, dee weriyanimo ma noqonayso. Wariyuhu yani waa inuu xog kasta oo jirta oo aan dhaawac u geysanaynin sumcadda dadka iyo amniga deegaanka aan wax u geysanayn inuu soo tabin karo.
Gaftiid, intaa waa isla qirsanahay, weli su-aashii horaan kaa daba socdaa.
Sax.
Wariyuhu waa inuu xog soo bandhigaa, laakiin fikirkiisu aanu ku jirin waxa uu soo bandhigay.
Absolutely.
Waa waxa saxaafadda la yidhahdaa. Maanta haddii wasiir ka mid a golaha cabinetka deegaanka uu soo bandhigo fikirka, maadaama qoraalka uu soo bandhigaya, miyaanu xisbiga uun u noqonahayn isagoo afhayeen ama warkan faafinaya xisbiga u noqonin? Adigu maadaama ONLF ka mid tahay, qoraalada baahinaysa sidee bay saxaafada noqon karaa ama warbaahin aad uga sheegan kartaa?
Wixii dee hadda ka dambeeya, mudane Warmaal, hadda ka dambeeya siyaasi baan noqonayaa, waxaan qoraa aragti baan noqonayaa oo laga yaabaa inaan ka baxo wararkii aan tabin jiray iyo aan dadka la wadaagayay. Aragtidaydaasi waxay noqon kartaa aan qorayaa aragti xisbigu qabo, barnaamijka siyaasiga iyo mabaadi'da ururkaan wax ka qori karaa, dadka ku wacyigelin karaa. Aragtideeda anigoo ah Gaftiid baan markaa qori karaa. Marka taas ma xadidnaanayso.
Waa sax, kuma xadidnaanayso, waa runtaa oo qofku halku doono mari karaa, xorriyad buu leeyahay. Waxaanaad ballan qaaday inaad ka baxayso saxaafadda, shaarka warbaahinta aad dhigayso, shaarka siyaasadda aad dhiganayso.
Dabcan.
Gaftiid, kolley xadhig baa dhowaan lagu geystay magaalada Jigjiga, muddaad xidhnayd. Xadhigaagaasi adigu Gaftiid ahaan sifa sharciya ma loo mara?
Anigu sidaan aaminsanahay maya, sababtoo ah qofka muwaadinka marka la xirayo, lama xiri karo qofka isagoon maxkamad lagu dacweynin oon lasoo eedeynin. Marka booliis baa i qabtay, waa laygu dhex meel xabsigaa laygu tuuray. Waxa aan u xirnahay sharcigu wuxuu dhigayaa isla markaaba aan marka la qabto in la ii sheego sababta la ii xiray iyo eedda la ii haysto, waxa xorriyaddeeda, yani xorriyadda layga qaaday. 24 saac kadib markii maxkamadda la geeyaan ogaanaya waxa la ii haysto. Marka sifa sharciga loo marin baan dhihi karaa.
Laakiin Gaftiid, sharciga waxaan isla aaminsanahay islana qirsanahay in qofku hadduu dembi faraha kula jiro aan waaran iyo lala sugin. Adigu maxaad faraha kula jirtay? Misle dembi faraha
Anigu waxaan faraha kula jiray ma jirin. Anigoo magaalada jooga baa waxaa isoo wacay taliyaha booliska ee deegaanka, Commissioner Maxamed Yare. Marka waxaan oogu tegay si kalsooni ah, yani wax dembigan markaas iska ogi ma jirin. Wuu isoo wacay: "Gaftiida, halkee joogtay?" "Halkaasaan joogaa." "Halkaa igu imo." Waan ugu tegay. Marka saasaa la igu xiray. La imana sheegin marka iyada. Dabcan de qofku markuu dembi faraha kula jiro, tusaale ahaan inuu dil qorsheynayo, amni darre ka shaqeynayo, dad kicinayo, wax sameynayo, marka waa iska caddahay, lalama sugayo. Hay'adaha amnigu marka waxay xaq u leeyihiin qofka inay qabtaan oo ay xiraan, laakiin mar walba qofku waa inuu cadaalad helo, loona sheego eedda loo haysta markaas.
Kolley taas waa gadaal bay ka imaanaysaa in cadaalad hesho marka lagu qabto, lagu xidho. Laakiin qof dil iyo boob iyo dhac iyo waxyaabahaas marka laga tago, qoraallo aad qortay ma jiraan oo maadaama kule dambi aad faraha kula jirtay, mise qoraallo aad qortay oo aad leedahay wax baa kaaga soo beedhay, Gaftiid ahaan?
Iyo horta waxaa jiray qoraal isheedu ay qaban doonto 10 maalmood kadib markii ninka dambi baadhaha booliska uu imanayay, uu istusay ereyo yaroo kooban oo la yidhi adiga Facebook baa lagu qoray, magacaagana lagu qoray. Qoraal ah in madaxweynaha iyo dadka Axmaarada ee deegaanka inala degan in la laayo ah, oo ah sida la ii sheegaya aniga ama maxkamadda laga sheegayay waxa la ii haysto. Warba kama haynin markaas, yacni wax un Photoshop lagu sameeyey oo dan un laga lahaa, yacni xariga xerigaygu waxaan isleeyahay xariguu qayb ka ahaa, yani shirqool la maleegay oo yuu ahaa baan dhihi karaa qoraalkaasi. Marka inaanan qorin hadda waa iska cadda.
Gaftiid, laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay inaad qoraalada baahisay adigu. Madaxweynuhu ma been buu sheegaya?
Dabcan horta anu ma dhihi karo madaxweynuhu been buu sheegayaa oo madaxweynuhu beenaale ma dhahayo.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu rumaystay. Dad badan baa hadda waxay aaminsan inaan qoray, laakiin dadkaasi waa number yar weeye iyo bulshada ka dhex yihiin. Laakiin waxaan leeyahay anigu ma qorin qoraaladaas, mana jirto cid caddayn waa la waayay. Yani bil iyo saddex maa beri baan xirnaa, wax caddayna waa loo waayay inaan anigu qoray qoraalkaas.
Waa tahay. Dabcan waxaa jirtay pageskaad wax ku qorto way fara badan yihiin baa la dhahaa inta badan. Imise page baa maanta wax qorto lagu qaban karaa Gaftiid ahaan adiga?
Horta si rasmi ah anigu pagekayga Gaftiida, inkasta oo lagu xadgudbay oo ilaa hadda uu hawada ka maqan yahay oo hawada laga saaray, kaa uu magacay ku qoran yahay page Hudhud la yiraahdo oo aan anigu yacni aan sameeyey inkastoo Hudhud kule team baan ku sameynay, laakiin aniga base u ahaa.
Hudhud yaa iskale? Adigaa iskale?
Anaa sameeyey.
Hadda iskale?
Ha.
Sax, waa labadaa page markaa.
Iyo way jiraan, dhowr page bay ahaayeen. Marka laakiin waxa rasmiga ah oo aan wax ku qoro labadaa basay ahaayeen.
Labadaas un bay ahaayeen. Sax. Dabcan waxaa jirtay waqtigan xisbiga ONLF aad ka mid ahay. Xisbiga ONLF iyo dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo dowlad deegaanku heshiisyada kala saxiixdeen waxaa ka mid ahaa inaan baraha bulshada loo adeegsan karin waxyaabo kicin bulsho ah, maadaama dad kala dhaqana kala diin ay deegaankooda nool yihiin. Qoraaladaad qoraysay adigu ma ka fiirsatay oo mas leedahay imika alelehe waa qalad waxaad samaynaysa?
Horta mudane Warmaalow, anigu qoraalkan yani dad hala kiciye ah horta maba qorin, kaasi halkaa inoo dhig. Gaftiid ahaan anigu waxaan in badan usoo shaqaynayay xuquuqul insaan baan kasoo shaqaynayay, dadka bini aadamka ah inay iyagoo kala diin ah, kala dhaqan ah, kala af ah, kala luqad ay wada noolaan karaan. Yani mabda'iyan waan aaminsanahay in diinta islaamku un ay tahay diinta xaq ah. Haddana ma diidani inuu qof kastaa qaadan karo diinta uu rabo, sida uu rabo u noolaan karo, dhaqanka uu rabo qaadan karo. Marka waxaan isleeyahay ma qorin qoraalka, waxaan ka wadaa wax qoraal ah oo aan social media ku faafiyey oo ama kicin bulsho ah ama dad in la dila ah ama in dad la dhibaateeyo ah weligay ma qorin. Dabcan maxkamaddana way keeni lahayn haddaan qoray.
Se laakiin bulshada badankeeda oo madaxweynuhu ugu horreeyaba waxay isla qirsan yihiin qoraalkeeda aad u qortay, waxaana tiri madaxweynuhu been ma sheegayo.
Yani dabcan.
Kii adiga iyo madaxweynaha kiina qaldan, maadaama madaxweynuhu leeyahay isagaa qoray, adiguna aad leedahay ma qorin, kiina qaldan, warbaahintu kee raacaysa?
Dabcan warbaahintu de iyadaa garanaysa cidda raacayso. Anigu ma dhahayo aniga i raaca, madaxweyne raaca. Madaxweynuhu been buu sheegayaa xogaa waxaan isleeyahay siiq ahaan waa laga wanaagsan yahay. Laakiin qoraalkaas anigu ma qorin. Maxkamad in laga hor keeno, laga hor caddeeyayna tahay in halkaa intuu qof iska istaaga dhaho waa uu qoray.
Dabcan maxkamadda ayaa lagu geeyey qabashadaadii ka hor, qabashadaadii kadib. Imise maalmood ayaa udhexeeyey xilliga maxkamadda lagu soo taagay xilliga lagu soo qabtay?
Horta aniga maxkamadda hal mar baa la egeeyey. Markii u horreysay 24 saac kadib baa maxkamadda la egeeyey. Booliska waxay codsadeen muddo 14 beri ah in kiiskayga lagu soo baadho oo lagu caddeeyo, laakiin 33 beri baan xirnaa. Marka waa dareemi kartaa.
Muddo dhaaf.
Ha, muddo dhaaf badan baa jira, ha.
Markaa markii maxkamadda lagu horgeeyey, maxay ahaayeen kiisaska ku garab socday ee lagugu soo eedeynayay?
Kiiska waxaa laigu eedeeyey kicin bulsho.
Kicin bulsho.
Ah, inaan dad kicinay.
Adiguna iskuma ogeyn?
Anigu iskuma ogeyn, ha.
Waa sax. Gaftiid, kolle deegaanka dhowaan waxaa ka dhacay isbeddel, xorriyadda qowlka la furay deegaankii, institutiono badan oo Nabad TV ka mid tahay baa ka hirgalay, xorriyatul qowl waa la helay, sida dabcan shaarku wuxuu yahay. Adigu Gaftiid ahaan maxaad is leedahay?
Waa su-aal muhiima. Horta anigu aragti baan ka qabaa isbeddelkan deegaanka ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed yacni hanti badan baa la geliyey, naf, maal iyo waqti, maskax iyo muruq. Isbeddel in badan la naawilayay oo la rajeynayay inuu midho dhal noqdo, dadku cadaadiskii jiray iyo gumaysigii. Dabcan in isbeddel la dalbado sabab baa keenaysa. Ka bulsho ahaan, ka deegaan ahaan, dadka Soomaaliyeed in badan baa lasoo gumaysanayay. Culeysyadaas iyo jiray mar kastaba culayska taagan waxaa jiray xooga kasoo horjeeda oo rabay in dadkani ay xorriyad iyo xuquuq ay helaan oo aynan ka noqonin muwaadinka darajada labaad ahayna waddanka ka noqonin. Marka kan hadda dhacayna, yani dad baa kasoo horjeeday, ama jabhadda ha oo muddo dheer halgamaysa ha ahaato, ama shaqs dad iskood isku abaabulay ha ahaadaan. Ugu dambeyn 2018-kii bishii August ayaa waxaa isbeddel baa dhacay. Laakiin aragti ahaan waxaan aaminsanahay isbeddelkaasi inaan u hirgelin sidii la rabay, in la marin habaabiyey.
Inkasta oo wacyiga dadku iska hooseeyo oo dadkeenu aynan dad yani wacyi sare lahayn, haddana waxyaabihii muhiimka u ahaa dadka waxaan ka rabaa siday dadku rabeen.
Halkaa haddaan kaa dhex galo, sidii la rabay maxaad ka wadaa?
Aniga aragtideeda siday ila tahay, dadku waxay rabeen sinaan iyo cadaalad, maamul wanaag, in wax laga qabto shaqo la'aanta jirta, dhalinyarada shaqo la'aanta ah. Marka wax badan in la qabto, institutionada dowladda in dib loo saxo, tusaale ahaan in xisbiga iyo dowladda la kala saaro, in hay'adaha garsoorku ay noqdaan kuwo madax bannaan, booliska iyo hay'adaha amnigu ay xisbiyada ku loolamaya siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan. Marka waxyaabo badan baa la sugayey oo la rabay xukuumadda hadda xilka haysa oo markaa iyadu isbeddelka xilka inoo qabatay inay dhabaha u xaadho. Ma lama rabin tusaale ahaan Mustafa inuu ina gaadhsiiyo meesha aan rabnay, laakiin waxaa la rabay guriga marka la dhisayo waxaa intaan saqafka la saarin seeska yaa laga bilaabaa.
Ayaa laga bilaabaa
Marka waxaan ka rabnay seeska in la dhiso, in la gogol xaadho, in waxyaabo badan oo cakiraa oo isku khaldanaa oo isku maldahanaa. Tusaale ahaan madaxweynihii deegaanka ka talin jiray Cabdi Iley wuxuu ahaa madaxweynaha deegaanka, gudoomiye gobol, gudoomiye degmo ilaa gudoomiye qabale, wax walba isagay ka go'ayeen. In taas la kala madax banneeyo oo hay'ad kastaaba la dhaadhiciyaa.
in maamulka la daadajiyo. Dabcan waxaad ka dhawaajisay in la kala madax baneeyo hay'adaha cadaaladda oo kale, amniga oo kale, ciidanka oo kale laga madax baneeyo. Ma waxaad qabtaa fikirka ah in wuxuba ay hoos tagayaan madaxweynaha?
Hadda xilligan aan taaganahay awooddu waxay isugu aruurtay madaxweynaha, yacni cid kale oo wax dhaqaajin karta ma laha. Baarlamaan maanta aynu isku halayn karno oo dadku ay ku seexan karaan ma laha, inooma dhisna. Baarlamaan waa jiraa, laakiin baarlamaan markii horeba dee qaraaba kiil iyo iidheh iyo Cabdiga Iley selection ku keenay. Yani dabcan dadku markhaati bay ka yihiin, dee doorashadii waa loo wada taagnaa. Garsoorkii oo kale weli waxaad moodaa in cadaadis uu saaran yahay. Hay'adihii weli xisbigii iyo waxaa isku milan dowladdii, waxay inay banaanka kala joogaan. Weli shaqaalihii dowladda waxaa lagu khasbayaa inay bixiyaan qaranka xisbiga, waajib lagaga dhigayaa. Waxaa lagu leeyahay qofku markuu dacwad geysto uu dhaho miyi anigu xisbiga kama tirsani mana rabo, waxaa lagu dhihi nidaam xisbigaad ku shaqaalooday. Marka weli culayskii noocaasaa wuu jiraa.
Xisbigu waa waa kii dimuqraadiga shacabka ee Soomaalida ee BB isu bedelay.
Ha, dabcan dee haddana BB buu isu bedelay, weli xisbigii hawsha sidii u socotaa.
Marka ma aragtay amase ma la xidhiidhay, ma ka markhaati kacaysa in jiraan shakhsiyo qaadhaan ku bixiyo la leeyahay sidaad sheegtay waxaad ku timi xisbiga magaciisa?
Walaahi horta tiro ma laha, taasi tiro ma laha. De dabcan wixii hadda ka horreeyey waxaan ahaa nin activista arrimaha bulshada ka faallooda. Inta qof aan la kulmay kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan lama dhihi karo. Yacni lagu khasbayo, yani waxaan uga socdaa uun weli waxbaa isku milan, wixii la rabay in la kala saaro, la kala hufo. Walow madaxweynuhu markii hore uu ballan qaaday in waxaan dhan la kala saari doono, la sixi doono, wax walba hagaagi doonaan, haddana weli waa sideedii, baash way isku milanta.
Kole shacabka Soomaalidu xisbiga talada u haya wuxuu ka mid yahay xisbiga Barwaaqo ee dhowaan ra'iisul wasaaruhu aasaasay. Adiga ka fikir ahaan xisbiga Barwaaqo iyo xisbigan cusub iyo xisbigii hore xisbiga dimuqraadiyadda ee shacabka Soomaalida, maxaad sor leedahay way ku kala duwan yihiin?
Horta malaha show waxay ila tahay, aragti ahaan aniga siday ila tahay, labada xisbi wax badan kuma kala duwanaa. Mar haddii aynan jirin mabaadi waaweyn, yani kala duwanaanshaha waxaa la dhihi karaa markuu farqi mabaadi ah u dhexeeyo. Dee xisbigeenu markii horeba xisbi macmala buu iska ahaa oo yani xisbi madax bannaan maynaan lahayn. Haddana dee xisbi kale weli waxaan aaminsanahay in si qasaba loogu daray, la juujuubay, iyaga oo qaar ka mid ah ay dalbanayaan in saamiga Soomaalida laga siinayo xisbiga BB aanu u qalmin oo uu yar yahay, haddana si qoorqabad ah ayaa maaragtay loogu daray. Adigu marka laysku soo duuduubo wax badan kuma kala duwana.
Wax badan kuma kala duwanaa. Dabcan xisbiga aad ka tirsan tahay iminka jabhaddii hore hadda xisbiga soo bedelay ONLF. Koley bulshada deegaanka qaar taageersan iyo qaar ka soo horjeedaaba way jiraan.
Dabcan.
Maadaama idinku qudhiin bulshada matalaysaan, arrintan ma ka hadashay maadaama masiir shacbi tahay tani?
Horta de taas xaq uma lihin sidaan aniga is leeyahay, sababtoo ah xisbi samaysmaya, xisbi waxa weeye waa dad afkaar ku midaysan. Barnaamijkan ay wataan waxa uu dhaqan geli karaa keliya haddii ay guuleystaan. Yani dadka waan ugu sheegi karnaa inuunan xisbigani maslaxad u ahayn dantooda, aynan u codaynin, xildhibaanadu hadhow sharixi doono ayna taageerin, waan dhihi karnaa. Laakiin xisbi hebel muxuu u samaysmay? Yani waddo furan ma noqon karto. Sababtaa waxaan samay adiga iyo ani afarteennan Labadeennan adiga wareysanaya iyo aniga iyo labada wariye inaga duubaya, afarteenaas baa afkaar ku midoobi karnaa. Afkaartaasi maslaxada shacabkay noqon kartaa, maslaxada shacabkay lid ku noqon kartaa, laakiin aragti ahaan xisbigan waxaan aaminsanahay inuu maslaxada ummadda lid ku yahay.
Markii ay eegteen xeerarkiisa iyo xeer hoosaadiyadiisa labadaba, maxay ka muuqday idinka?
Horta xeerasaad xisbigani leeyahay oo turjuman oo rasmi ah oo weli lama kulmin, mana arag, weliba aan isku dayay inaan helo. Haddana sida xeerasaadkiisa waxaa ka mid ah in nidaamkan hadda uu federaal hal xisbi waddanka maamulo. Aragti ahaan siday aaminsan yihiin in siyaasaddii centerka la isugu wada yimaado, xisbiyadii bahwadaagta la dhihi jiray oo markii hore aan ka mid ahayn hal xisbiga in hadda hal meel la isugu keeno, yani xisbi qaran in la sameeyo. Aragti noocaasa ayaan qabnaaba iyagu ku doodayaan oo dadka la isu keeno, waxaanay dhahaan madhamarta oo Abiye ugu yeeray oo ah wada jir. Marka dhinac baa waxay ka agdhowdahay yacni unitary nidaamka, unitary systemkii, nidaamkii andinetka.
Sax.
Marka dadka eedeeya ama dhaleecyo ka soo horjeedaan badanaa intaasay ku sheegaan.
Kolley Gaftiida, waqti baan ku siin doonaa kugu mahad celiyo maadaama aad naga soo ajiibto codsigayaga. Balse laakiin hal su'aal aan kontan ka horreysiisto. Dabcan deegaanka waynu ka warqabnaa halku maray xaaladiisu, hadday tahay mid caafimaad, maadaama coronavirus dunidii ku faafayo, laakiin deegaankana xanuuno kale u dheeryihiin sida daacuunka oo kale u dheeryihiin oo gobollada deegaankeena ka mid ah qaar ka dilaaceen, dhimasha ay maraysaa xataa. Waxbarashadii oo kale coronavirus imika waa loo fasaxay, dhaqaalihii oo kale hoos buu dhacay, ganacsida way qaylinaysaa, magaalada Jigjig oo kale biyo la'aan baahsan baa ka jirta.
Dabcan.
Arrimahaas dad isku soo duuduubta, ka xisbi ahaan idinku ma ka fadhiisteen, ma ka shirteen, il dheer ma u yeelateen?
Horta arrintaas xisbiga JWXO horta mar walba wuxuu u taagan yahay masaalixda, maslaxada ummadda, maxaa ummadda maslaxada uu mar walba u taagan yahay. Laakiin hadda ahaan qorshe aan kuu sheego aan ku dhihi karo waxaasaa yacni la sameynaya oo aan hadda ogahay ma jirto.
Marka maadaama shacbigii Soomaalidu uu halkaa marayaba, idinkuna aad tihiin xisbi, weli ma laga yaabaa inaa shaarkii jabhadda weli xidhan tihiin oo idaan weli u bislaanba xisbigii siyaasad xisbi siyaasadeed weli aydaan u bislaan?
May xisbi yani taas may lama dhihi karo. Xisbi siyaasadeed waa u bisilnahay, sababtoo ah xisbi intaasoo dhan soo halgamayey, hogaamin soo ahaa, siyaasad ku soo jiray, ragga hadda hogaanka inoo ahaya badankood iyagoon dhalanin xisbi 35 sano soo jira, sanadkii 36aad u socda weeye. Marka xisbi ahaan waa loo bisil yahay. Qof kasta oo xubin JWXO ah waxaan aaminsanahay inuu ka hogaamin wanaagsan yahay oo ka maamul wanaagsan yahay qof ka tirsan xisbiga ama barwaaqadaba dheh, inuu ka fiican yahay, ka hogaamin og yahay, ka wadanisan yahay, ka daacadsan yahay, mar walba uu u jajaban yahay maxaa ummadda dan u ah. Marka saas weeye.
Kolley mudane Gaftiid Maxamed Khaliif Ismaaciil oo loo garan og yahay Gaftiid, marka hore aad baad mahadsan tahay maadaama codsiga naga soo ajiibtay waraysigana. Kolley waqtigiisa waan filanaa inuu bixi doono maadaama uu xaaladda adiga iyo ka dhaxaysa xisbiga BB horkacay mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, adigoo fariintaada ugu dambeeya u diraya shacabka, siyaasiyiinta iyo weliba xisbigaaga, ku soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabka deegaanka waxaan un fariin ahaan ugu dirayaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaya kala faquuq, in midnimadooda la dhaawaco, inay iyagu qabiil qabiil isu laayaan, inay maaragtay iyagu isriixriixaan, inay marka hore ay maslaxadoodu yacni ballanta keliya anaysana waa midnimada. Inagu haddii aynu midowno, inagu haddii aynu mar walba isku tiirsanaano, wax walba oo inaga maqan waan helaynaa. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan, kala gartaan yaa sax ah, yaa khaldan, yaan ku aamini karaa masiirkayga ummadeed, yaa qaadi kara, yaa ka soo bixi kara waajibaadkaas. Xisbiye badan baa loolamaya, xisbiye badan baa tartami doona, loolan baa socda, xisbiga barwaaqada, xisbiga JWXO, dad badan baa maaragtay, siyaasiyiin badan oo ama xisbiye badan baa laga yaabaa inay samaysmaan amaba hadda ay jiraan, inay ka fakeraan oo marnaba aan lagu khasbin waxayna raalli ka ahayn, inay doorashooyinka soo socdeen u diyaar garoobaan, isdiiwaangeliyaan, mustawiqooyinka qaataan. Walow hadda ay xaalad yani xanuun musiiba wadanka qaybka qaybo ka mid ah uu ka dilaacay xanuunkan caabuqan oo coronavirus, in dadku fariinta aan u diraya waa taas.
Xisbiga aan ka tirsanahay waa xisbi hanti ummadeed ah, muddo badan soo halgamay, xorriyadda ummaddan usoo halgamay. Jihadii uu markii hore ku halgamayay buu hadda bedelay, qorigii baa qalin lagu bedelay. Intii suurtagal ah baa qalinkaas lagu raadinayaa xuquuqda ummaddan oo xorriyad ilaa ay ka tashiinay dadkan iyagu ay maxaa sax noo ah ay dhahaan. Sababtoo ah 27kii sano u dambeeyey weli madaxweynihii ugu horreeyey oo Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa jira wax la doortay oo dadkani ay doorteen, xildhibaano doorasho saxa oo la is doortay. Intii ka horreysay Addis Ababa baa laga soo magacaabayay. Marka in dhaqankaas la bedelo, marka xisbiguna taas dabcan mabaadidiisa koowaad bay ka mid tahay iyo waxyaabaha uu ku dhisan yahay, ku taagan yahay. Xisbiyadan kale oo hadda talada haya iyo xukuumadda, in dadku cadaalad bay rabaan, cadaalad baa dadka mideyn karta, sinaanta ayaa isu keeni karta, in dadka loo naxo oo kursigu iska dhib badan yahay marka aad ku fadhidid, waxyaaba badan oo marka aad banaanka ka taagan tahay aad arkaysid baadan arkaynin. In dadka loo cadaalad sameeyo, Ilaahayna laga baqo, hantida ummadda aan lagu takrifalin, awoodda iyo shaarka dowladda aan si khaldan aan loo adeegsanin. Intaas ayaan u diri lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa waraysigii gaarka ahaa aanu la yeelanaynay xubin sare oo ka mid ah ururka ONLF, mudane Maxamed Khaliif Ismaaciil. Mudane, aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan. Thank you very much.